Maalin wanaagsan. Waa 2da ee Muxaram, maalintii labaad ee sanadka cusub ee Islaamka ee 1448-da. Waxaan ahay Maxamed Shiine. Warbixintan ee idinku soo foolana, haddii Eebbe raalli ka noqdo, waxay idiin dahrogaysaa xog madaxiina ka weynaanaya dalka Sacuudiga oo saa ku hanjabtay in weerar milatari iyo duqayn ay ku qaadayso Somaliland, halka dhinaca kale Imaaraadka Carabtu ay gashay wejigabax oo Sacuudiga iyo Turkiga ay qabteen 24 saacadood inay uga jawaabto doorkeeda ay ku lahayd socdaalkii ee madaxweynaha maamulka Somaliland Ciro uu ku tegey Israa'il iyo dharbaaxada ee Trump uu ku dhuftay Netanyahu, iyadoo khilaafku u gaadhay meesha ugu sarreeyey heshiiska Iiraan, islamar ahaantaana Trump uu fiisaha u diiday wasiirada xagjirka ee Netanyahu, sidoo kalena uu diiday in Netanyahu u arko heshiiska ee Trump uu la galay dalka Iiraan. Haddaba u diyaargarooba xogteennan oo dhinaca kalena muujinaysa sida dalka Soomaaliya uu yahay dal Rabbi uu ka badbaadinayo khataraha ugu waaweyn. Marka hore ha ilaawina meel kastoo muuqaalkan idinka soo gaadho inaad like saartaan iyo sidoo kale subscribe-ka. Haddaba saaxiibayaal, haddaan ku bilowno, dhacdooyin waaweyn ayaa ka dhacay Geeska Afrika iyo sidoo kale Bariga Dhexe saacadii ee lasoo dhaafay, gaar ahaana tallaabada ee madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay Israa'iil, xilli Imaaraadka Carabta ay dhex muquuratay wejigabax iyo dhirbaxooyin lagu ciqaabayo doorka ay ku lahayd socdaalka ee Ciro ee uu ku tegey Israa'iil, maadaama madaxweynaha maamulka Somaliland uu socdaal ku tegey Imaaraadka, kadibna diyaarad Israa'iil ay halkaas ka qaaday. Somaliland ayaa waxay u muuqanaysaa in raadinteeda aqoonsiga ay ka bilowday goob khaldan iyo xilli khaldan oo ay aaday cadowga ay ku jeedaan indhaha ee dunidoo dhan. Sidoo kale Israa'iil ayaa la kulantay dharbaaxadeeda ee ugu darnayd, iyadoo heshiiska Iiraan iyo Maraykanku uu khilaaf ka abuuray Trump iyo Netanyahu, islamar ahaantaana xaaladdu ay gaadhay halka ugu sarraysay oo cakiran. Dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Turkiga ayaa warqad u qoray Imaaraadka Carabta, iyadoo u qabteen 24 saacadood oo ay ugu baaqeen inay uga jawaabto doorkeeda ee xidhiidhiyaha ee xidhiidhka Israa'iil iyo Somaliland iyo sidoo kale socdaalka ee Ciro uu ku tegay Israa'iil. Siday sheegtay warbaahinta ee Bariga Dhexe, qoraalkan ayaa ahaa hanjabaad cad oo Sacuudiga u dartay Imaaraadka, iyadoo ay sheegtay Riyaad in Imaaraadka Carabtu ay sii wadato qaribaadaheeda ee ka wada waddamada Carabta iyo inay halis ku tahay gudaha dhulweynaha ee Sacuudiga. Riyaad ayaa sidoo kale waxaa qoraalkeeda ay u dirtay Imaaraadka ay ku sheegtay in Imaaraadka Carabta aysan fulin ballanqaadyadeeda ahaa inay joojinayso kooxaha goonagoosadka ah ee ay ka abuurtay waddamada ay ka mid yihiin Yeman, Soomaaliya iyo sidoo kale Suudaan, kuwaasoo u adeegaya danaha ee Israa'iil oo khatar gelinaya Badda Cas. Sacuudi Carabiya oo ay weliyaan Turkiga ayaa waxay ugu baaqeen in Imaaraadka Carabta ay uga jawaabto warqaddani 24 saacadood iyo inay ballan qaaddo inay joojinayso isku xidhka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil. Sida ku cad warqaddani ee Sacuudiga iyo Turkiga u direen Imaaraadka Carabta, waxay timi iyadoo codsi dowladda Soomaaliya ay u dirtay waddamadani oo ay uga codsatay in lagula xisaabtamo Imaaraadka Carabta faragelinteeda ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo inay khatar ku tahay Badda Cas iyo Gacanka Cadan, taasoo saamaynaysa danaha ee tamarta ee Sacuudiga iyo sidoo kale amniga ee Sacuudiga. Waxaana intaa dheer, maalintii ee maamulka gumaysiga uu ku dhawaaqay inuu aqoonsaday qayb ka mid ah Soomaaliya, waxaa dib u qarxay khilaafka ee Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo ka dhashay shakiga ee Sacuudiga ay ka qabto in Imaaraadka Carabta ay hormuud u tahay hannaanka ee goonagoosatada ee Soomaaliya, dalka Yemen iyo Suudaan. Khilaafkan ayaa abuuray in inta badan waddamada ee Islaamka ah, Afrika iyo sidoo kale Galbeedka Aasiya ay olole xoogan ka sameeyaan gudaha Sacuudiga iyo Turkiga. Intaa kabacdi Imaaraadka ayaa la sheegay in hadda ay raadinayso waddo ay isaga fogayso kooxaha ee gumaysiga ee ay ka wada shaqaynayeen kala goynta iyo faragelinta ee waddamada Soomaaliya ay ka mid tahay. Waxaase intaasi ka sii daran, iyadoo weli Ciro uu joogo magaalada ee Tel Aviv, waxaa sii xoogaysanaya kala fogaanshaha ee Trump iyo nidaamka ee Israa'iil. Khilaafkan ayaa ka dhashay heshiiska ee Trump uu la galay dalka Iiraan. Trump ayaa la sheegay inuu diiday Netanyahu inuu arko qoraalka rasmiga ah ee heshiiska Iiraan, sababtoo walaaca ee Trump uu ka qabo.
In maamulka gumaysiga uu fashiliyo heshiiskan iyo in Netanyahu warbaahinta u soo bandhigo ka hor inta si rasmi aan loo saxiixin dalka Switzerland Jimcaha ee soo socda. Kala fogaansho u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil ayaa sii durkay, iyadoo Trump u arkay in taageerada ee uu siinayo dagaalka ee Israa'iil ay si weyn u wiiqayso qorshihiisa ee mudnaanta ee Maraykanka, iyo in xisbiga ee Jamhuuriga uu luminayo doorashada ee soo foolle, iyadoo loo eegayo sare u kaca ee ku yimi codadka ee ka soo horjeeda taageerada militariga ee Maraykanku ay siinayso Israa'il iyo dagaalka aan dhammaadka lahayn ee Netanyahu uu ka abaabulayo Bariga Dhexe. Kaba sii darana, Trump ayaa sidoo kale fiisaha u diiday wasiirada xagjirka ah ee isbahaysiga la ah Netanyahu, kuwaas oo la kulmay Ciro qudhiisa oo horey u lahaa hadallo buuq badani ka abuuray guud ahaan caalamka, iyadoo ku baaqeen in guud ahaan la tirtiro Falastiiniyiinta ee ku nool Marinka Gaza. Isku soo wada duuba, waxaa muuqanaysa in dowladda Soomaaliya ay xilligan heshay fursado iyo nasiib isku soo beegmay oo ah xilli Trump uu doonayo inuu ka baxo dagaalka Iiraan, isla mar ahaantan ay kala fogaadeen Netanyahu iyo Trump, marka lagu daro walaaca xooggan ee dowladda ay ka mid yihiin dalka Sacuudiga ay ka qabaan isballaadhinta ee Israa'iil iyo sidoo kale taageerada ay siinayso Imaaraadka Carabta. Waxaana weeliya dalka Masar oo sidoo kale hadda u aragtay Imaaraadka Carabta in ay ku soo jiidayso Badda Cas Israa'iil, taasoo ka dhigan in Imaaraadka Carabta ay dhaawacayso danaha ee dalka Masar, gaar ahaana kanaalka ee Suweys, haddii Israa'iil ay saldhigyo militari ka samaysato maamulka ee Somaliland. Halka dhankiisa Cira uu muuqanayo in uu ku dhex jiro ama uu dhex galay arrimo xasaasi ah oo ay adag tahay sida looga baxo, xilli ee maamulka Israa'iil ay dunidu ku dhibtootay tallaabooyinkiisa ee gardarrada iyo sidoo kale xasuuqa ee Marinka Gaza oo kor u qaaday codadka ee guud ahaan caalamka oo ka soo horjeeda xasuuqa ee Falastiiniyiinta, halka dalalka qaar ay abaabulayaan dadaal kasta oo la doonayo in maxkamadaha caalamiga lagu horkeeno Netanyahu. Waxaana ugu dambayntii Cira uu geliyey maamulka raadinaya aqoonsiga ee Somaliland booska Israa'iil ay ku jirtay oo ah boos laga takorayo guud ahaan caalamka, waxayna sidoo kale dhaawici doontaa tiirka keliya ee maamulka Somaliland ay u adeegsanaysay sababa ay u raadinayso goonagoosadka oo ahayd inay xasuuqday dowladdii dhexe ee militariga. Inkastoo Ciro laftigiisu u ahaa diblomaasi sare oo u fadhiyey dowladda Soomaaliya Moscow, haddana ugu dambayntii hadallada ee ka soo baxaya Somaliland iyo tallaabooyinka ay qaaday ee ay ku taageerayso xasuuqa ee Falastiin iyo doodaasi guud ahaan soo afjaraysa.